Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Half Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego, hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooy.
Kani waa mid ka mid ah superstar-yada ama xiddiga fanka Soomaalida ee jiilka cusub ee xilligan jira, balse hadda waxa uu u muuqdaa qof sarqaansan oo cabsan, cabayna waxyaabaha maanka duuriya, isaga oo si toos ah ama live ah uga soo galay aaladda Instagram-ka. Waxa uu aflagaado weyn u geystay maamulada Puntland iyo Somaliland. Ku darso, xiddigan waxa uu qabaa'il ahaan kasoo jeedaa, deegaankiisuna uu yahay dhulka uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Dhowaan waxa uu soo qaaday hees uu ku ammaanayo maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in uu mar un jecel yahay in fankiisa uu geeyo magaalada Hargeysa, halkaas oo uu rabo in uu mar un show uu ku qabto. Balse dhammaan riyooyinkaas waxa ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay kadib markii live-kiisan uu aflagaado ugu geystay maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland oo uu ka dhashay waxa uu sheegay in uu isaga baxay, sidoo kalena uu ku biiray qabaa'ilada kale ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haba ugu badnaatay Galmudug. Waa kan, nala dhageyso fanaanka uu arrintaasi ka hadlaya.
Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay nacal.
Waa la yaab. Dhinaca kalena, Sharma Boy waxa uu mar kale ka hadlay arrinta Somaliland iyo ka go-itaankeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya jeex ka mida ay tahay, isaga oo tusaale kale oo aan habbooneyn soo qaatay. Mar kale dhageyso.
Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Half Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego, Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay, inta qulubta Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Half Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego, Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay, inta qulubta.
Haddaba muxuu u muuqan doonaa fanka Sharma Boy, maadaama xaaladahan iyo erayadan aan wanaagsanayn ay kasoo yeereen, wax badanna ay u dhimi karaan taageerayaasha uu ku leeyahay deegaanada hadda aflagaadada uu geystay? Kaba soo qaad deegaanka iminka uu rabo in uu heesaha kasoo qaado tagana, maadaama hore uu u sheegay in uu Mudane Muuse Biixi telefoon kula hadlayo una saxiixayo, kana dalbaday in uu u saxiixo in aan la xireynin askartan hortaagana laga leexiyo, magaaladana meel laga seexiyo.
Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay nacal. Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Half Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego, Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay, inta qulubta Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland la sheego dhan Soomaali waa horta. Half Soomaali waaye, jeex sagaaro waaye, gus afkiisa hore annaga naga go'ay waaye. Somaliland laanta la sheego, Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay, inta qulubta.